Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo aadana ood igu taqaanaan barnaamijkii Neo Heya iyo Alyaqiin, oo dadka qaarna ay igu magac dareen Aadan Niyo, ayaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, baqaas ahaan kastamka Alyaqiin. Wax badan waad ii arki jirteen page-ka Facebook ee Alyaqiin, inkastoo aan muddo kooban aana kasoo hadlin, mashquul jira iyo guurguuritaan na galay awgeed, gurigii aan degnaynoo la dumiyey. Markaan ka hadlayo Nairobi, waxaan ogeysiinayaa marka maanta kastamka Alyaqiin ee waxa iigu weyneyn oola hadlayo idaacadda ay tahay Midnimo, inaan u sheego makaankii aan degnay iyo meeshii aan degnay markaan kala gurigii la dumiyey aan kasoo guurnay. Waxaan u sheegayaa kastamka Alyaqiinu, haddaan shirkadii kambaniga Alyaqiin aan ahayn, waan kala baxnay. Laba meel ahaan baana u kala baxnay oo shirkadii baa kala baxday. Marka inta iyo aniga iyo inta ii hoos tagto sigiska ayaan degannahay, gaar gurigan ka Dubay Hotel ama Safari Hotel kasoo horjeeday, Dhasheeg la yidhaahdo, andha garoonkiisa, lambarka oo ah B7 iyo B8. Intaa kadib, custom waxaa igu kalifay inaan usoo galo idaacadda Midnimo. Custom badan baana isoo wacay oo le maxaad noo ogeysiin weyseen ama ogeysiis aad u bixin weyseen meeshaad degteen iyo markaad guurteen. Waan raaligelinayaa kastamka, waxaan ogeysiinayaa inaad naga heli kartaan halkaa iyo meel kale oo asxaabtii aan shaqada isla wadi jirnaba ayagana meel kale degeen oo five-ka ah. Hase ahaatee, Aadan ahaan iyo aniga intii hoos tagto waxaan degannahay Six Street iyo meeshaan hadda iina sheegay. Waxaan markaa u sheegayaa dadka kastamka ah inaad soo dhawaataan. Waxyaalahan soo kordhinoo kale waxaa ka mid ah saliido aada muhiim u ah oo sida kuwa loo isticmaala shalalka waxa la yidhaahdo, saliid yacni dadka dhinaca dhacoo kale, saliide baan soo kordhinay hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan soo kordhinay oo kale daawo baabasiir ah oo idanka Alla garanti ah, weliba khaasatan qofka uu qanjirka ku yaalla, waayo baabasiirka qaarna waa shay bixitaan ah oo gadaal ka soo baxo, qaarna qofka wuxuu dareemaa tacab iyo waxyaalo kale oo bixitaan lama arka, laakiin si kale qofka macnaha ay saameyn ugu yeelataa. Marka tan baabasiirka ee bixitaanka ah ee qofka qanjirka ku yaallo kale, daawo barnaamijka ku saabsan oo aada naafic u eh baan keennay. Waxyaalahan keenna waxaa ka mid ah saliidan oo iyadana diinul caafiya la yidhaahdo, xanuun baabiye ah. Waxyaalaha ay ka kooban taho kale waxaa ka mid ah diinul caafiya xabasowdo iyo zaydu nacnaac iyo zaydu shadaab iyo zaydu saytuun. Marka waxay leeyihiin waxyaalaha ay qabato kamid waxaa ka mid ah waxay u roon tahay dhabar xanuunka oo kale iyo jilba xanuunka iyo jamiic almufaasal oo dhan iyo murqaho kale u fiican tahay iyo dhuunta oo kale, waxyaalaha sida hadda quda daraqiya waxa Carabiga lagu yiraahdo thyroidka iyo luusateenka waxay dhahaan qumanka oo kale oo ay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay waxyaa xabad xanuunka oo kale, alamu sadriga oo kale u fiican tahay. Waxay u fiican tahay jaldaadka waxa lagu tilmaamo ee ayadana dhiigga oo fariista oo kale. Waxay u fiican tahay tadmiilul adraaf wax la yidhaahdo oo kabuubyadoo kale aad bay ayadana ugu fiican tahay. Marka waa saliido aad u qiimo badan. Midda kale ah xanuun baabiyaha ee u fiican shalalka ayadana waa saliidda iina muuqateed arkaysaan magaceeda oo qaybta Carabigana noocaas ah. Waxyaalaha ayada hadda ay qaas u tahay u fiicantahay waxaa ka mid ah sidii hadda saliidda kale xanuun aan kusoo sheegno oo dhiigga fadhiyo kale ah iyo shalalka iyo kabuubyada, ayadana sidoo kale ee alkisaax xanuun la yidhaahdo oo markaan waxoogaa aan kutubta qaamuuska aan ka firfiiriyey lagu tilmaamay inuu ilmaha ku dhaco markii hore, kadibna uu ta'khiirul asnaan uu keeno oo ilkaha inay dib dhacaan, kadibna macnaha ay dhaheen lugaha ama kubabka ayaa qofka qowsateen noqonaya, wixii aan wegdaha u aqaani jirnay. Wuxuuna soo caanbaxaa bay leeyihiin dhakhaatiirta ka hadasha qofka markuu weynaado. Marka sidaan u fahmay waa wegdo oo markuu qofka wuxuuna ku dhacaa hadduu Alla qadara uu yaryahay, wuxuuna kusoo caanbaxayaa xagga lugaha markuu weynaado. Marka saliidahaas inta badan ma xayisiiyo waxa meesha ku qoran iyo ammaanta bele ma xayisiiye, wixii aan tajribo sameeyey ayaan xayisiiya ee soo bandhigaa. Marka waxaan doonayaa inaan la socodsiiyo asxaabta anigoo salaamaya dhammaantood iyo ayaga idaacadda Midnimo iyo shaqaalaheedoo dhanba, inaan ogeysiiyo la wadaaga faa'iidada ayada ah oo barnaamijka ayada aan ogeysiiyo. Saliiddii haddee macruuf markii hore aan ku ahayna, dee waatan oo hadda meelo badan ayay taallaa.
Marka waxa iigu weynen doonaya inaan kastamka ogeysiiyo oona raaligelintana aan ka bixin hayo waa meeshii aan degay, waa undergroundka guriga. Haddaan ku celiyo meeshii ayada ahayd, adreeska haddaan ku celiyo, waa undergroundka guriga kasoo horjeedo Safari Hotel iyo Dubay Hotel, lambarka oo ah B7 iyo B8, guriga Dhasheeg loo yaqaano ee cusub ee dheer. Marka page-ka aad soo booqanaysaan waa Alyaqiin 6 Street. Marka idanka Alle dibna si fiican baa nooga soo cilaamin doonaa, insha Allah. Marka waa asxaabta iyo kastamkana waan salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.